Kulanti waa anoo wanaagsan dhammaan dadweynaha qiimaha qaayaha leh meel walbo inka daysadoytan siin salaami. Anagoo ah Mukhtaar America. Insha Allah may gudagalaane weliba doorashada markaasay ka dheedi maamul goboleedkaasayto Jubbaland. Haddaba xog culus anaga meelasay ka heloynaya may kamid ata ina qaadacen odayaasha beelaha Soomaali Bantu oo ka dhaqanyan wadanka Soomaaliya, gaar ahaanba caasimadaasayto Soomaaliya aan dhehe Kismaayo, ayaa qaadacen doorashadii markaasay ka dhiidi maamul goboleedkaasay Jubbaland oona ka ah markaasay hogaamiyaha Axmed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba arrintaasayto xog ka xisaabsan ee siin hayne daawadayaal, markaasay ayagoo eedi eedna sunka horjeedaan qaababkii markaasayto yani qaadacen siin safaki doogna. Marka insha Allah waa xog culus runtii. Haddaba ayadoo markaasay meelayaala sidii la socotan dowladda Soomaaliya amaba dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya oo markaasay oo hogaamiyooy Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka ah madaxweynaha markaasay iyaa ka horkooyen doorashada markaasayto ka dhiidi maamul goboleedkaasayto Jubbaland. Haddaba may xogyo kale oo kala duwan meela ka heloyne ayadoo markaasay lalaya sidii hogaamiyaha Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa anka baaqi amaba warqad codsi ee indarsadii in ayaga markaasay heshiis oo markaasay insaman oo ka wada shaqeeyeen dowladda Soomaaliya ayaa markaasay to la hadalhaya, ayadoo welina ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya oo markaasay to wal oo hadal elis markaasay sanka jawaabna, ayadoona ilaa haddana dadweynaha hadal haayan layan hogaamiyaha Maxamed Madoobe ee in aanan aqoonsanayna dowladda dhexe ee dalkaasi Soomaaliya in asaga ay markaasay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland, waayo ayagoo markaasay inka baaqeen in asaga karoogo doorashada markaasay ka dhiyoyto dowlad goboleedkaasi Jubbaland ayaa ka biyadiidii. Marka haddaba wixii xog culus oo markaas heg kusu kordhiisumaya ilaa hadda markaasay mal ogyo, balse markii si toos anaga aan gudagalno dadka Soomaali Bantuudu, markaa odayaasha oo markaasi ka dhaqan dowlad goboleedkaasi Jubbaland ayaa si toos in qaadaceen markaasayto doorashada ka dhiidi dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Sidii la socotaanba may ka aragaytana barta bulshooyinka in yacni ilaa iyo afar madaxweyne ee markaasi iska caleem saareen oo markaasi inka horeeyey madaxweynaha hadeertaan markaasi oo la aqoonsan yalay oo shaashada ku muuqanyo oo aragoytan sidii dadweynaha fadhiyan daysadooyan oo TV inta badan laka daysadaayay, balse meel ay kaloo ka jira Cabdinaasir Saraar oo naftarsheeb markaasi inas xil qaami in asiga madaxweyne nagado hasii ahaato. Cabdirashiid Xidig ayaa naftarsheeb dhahay marka anigana ay madaxweynaha ee marka oo saxda ee markaasi oo isbedel doonka dooraden. Intaas le mae qof kale markaasay ka dhawaaqi madaxweynaha markaasay ah in asaga 40 sano oo hadda soo socota in asagana hogaami doonya.
Waxaan halkaan isugu nimi in la doorto shaksi hogaamiye ah, shaksigiina Ilaahay nasiibkiisii ka dhigay Xasan Ibraahim Xasan oo aniga ah. Ergadii iyo dadkii doortay, kuwii soo jeedinta lahaa, kuwii aan dooran iyo kuwii doortay intaba waa u hambalyanay. Hambalyo kadib waxaan insha Allah aan ballanqaadayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, codsigiinnii soo jeedintii ahaa oo ahaa in maamul wanaag iyo cadaalad iyo sinaan iyo horumar, Ilaahay idinkiis waa idinka ballanqaadayaa inaan eex iyo dhibaatooyinka hore u jiri jirin inaan jirin, insha Allah billahi kariim.
Aan naftarkey markii aragay markaa may badhay haddii sidaasba iska eta markaa dadka Soomaali Bantuudan in ayagana halkoo markaas ay iska sharaxsadaan waaye oo dhahan marka waa madaxweynaha oo rasmiga ah deegaanka naftarshe layanba xaqban waan dadki in layan la dhahoy way oon inta badanna TV-dana sanku muuqana, balse xilligii nagada doontay lan ogaada doonya. Daawadayaal, bal aan ka horeysiiyo markii hore Qaabkii markaasay dadka oo Soomaali Bantuudo odayaasha dhaqan oo an qaadeen doorashadaasay markaasay hadeertan ka dhiidi maamul goboleedkaasay Jubbaland. Oo waa markaasay muuqaalo oo markaasay kooban siin kahayno, bal aan isla daysano.
War fiiri Anwar, Anwar, maxaa kugu dhacday? Fiiri Anwar, maxaa jira niyow? Aamus bal adi. Aamus.
Maya, ninkaas diyaar way gowdhe. Hadhow amal bacda khudba amal isuwaa 8 saac amal.
Maya, barnaamij laga hadlayo, barnaamij laga hadlayo inta gudoomiye shambara oo khilaafaad subiya may kaas aqli ma ahan, ma ogsanay kaas lama ogsanayn sid shambara meesha wala subiya lahay uga shambara subiya lahay ma ahan khilaafaad subiya may kaas aqli ma ahan.
Anwar, kan ada sheegay, ada kan ada sheegay, ununa ma ogsurno. Ada kan sheegay, ununa ma ogsurno. Ma unu kan ogsurno, ila kan ada sheegay, ununa ma ogsurno.
Waa kay marka daawadayaasha qiimaha qaayaha leh, waa sidii markaasay hadaladan dhiken isan aragoytan way. Markii la fiiriyo waxyaabaha markaasay ka socda magaaladaasi Kismaayo ee dalkaasi Soomaaliya ayaa bulshada markii adiga fiirido oo barta ka xiriirayan isticmaaloyan hadaladiyo markii ada fiirido ya may inta badan ka hadalhaayana runtii maamul goboleedka Jubbaland wixii xiga ku socda iyo wixii xiga maana taageero oo inta badan oo ku muuqanyan aragoytan waa wal oo markaasi la awaawuli oo dadweynaha markaasi lankasa bandhigoyo. Waa sidii xogta anaga markaasi ka heloyna oo aan dhigti. Haddii markaasay doorashada oo markaasay higa ka dhiidi ahayneen doorasho xalaal ah, may taageero badan banaanka aan ka heli waayeen oo dadka reer Jubbaland halahaas qofood oo markaasay Kismaayo ku suganta leh ma. Haddaba isla Kismaayo dhatiye ayaa intaasoo qofood markaa dadka shishal goosanyan oo goob goob shal ayan waayo may ku tusiyaase ada aragoyta TV-da ba wana ka aragoyta afar madaxweyne meel iska sharaxday. Taas macnashee ku tusiyaas wixii markayga ka dhii wal oo markaasay landhan inaan ahayna. Haddana may taas dadweynaha ka tilmaamena dhehena meele xildhibaanada laso dooradi waa xildhibaano markii horeyba madaxweyne Axmed Islaam usnaftarshe gacantays kaso dooradii way. Sababta ah qaar may ka mid ahaayeen TV-ga Jubbaland ka shaqeeyeen, qaarna may ka shaqeeyeen kuwa xilo ku dhow us markaasay oo madaxtooyada meel us markaasay deginya ka shaqeeyi jireen iyo xildhibaano la ka dhigay. Marka haddana markii oo xildhibaanada markaasay oo marka dadka oo sodooraden oo yani guddiga oo markaasay xilsaaranyan in doorashada qabanqaabiyan, may meela ka dhiiday in yani naftarsho markaa sanagan la keliya gadoomiyihii horay oo markaasay oo xildhibaanada yani hogaamiyay. Marka taas markii laisla aray dadweynaha ayaa marka adayti in oo Ilaahay kiiroonye meeli in yani oo wal oo yani dadweynaha dhan inasan ka bana. Marka dadweynaha may raba inaan insheego oo eed iyo eed markaasay inka bawaadiyo. Marka waa wixii oo bulshada dhexyaal oo inta badan layska xaysidiya taas eta oo hataa dowladda dhexe ee dalkaasi Soomaaliya oo markaasay naftarshaba ka aqoonsada wayti doorashada hadda ka dheedi maamul goboleedkaasi Jubbaland. Haddaba wixii dhi doonaya ilaa hadda mal ogyo, ayadoona marka eedi ee dadweynaha cabsi badan oo ka wajahanyan in ayada meelaasay ka dhi doonto rabshado oo markaa siyaasadeed oo markaa in yani xub laska adeegsado. Marka shacabka meelaasay ka dhaganyan ayaa eedi eed walwal anka muujiyeen arrintaasay. Ilaa ay haddana wixii markaasay kusu kordhismaya lan ogayna, ayadoo waana markii inka dambeytana Axmed Islaam Axmed Madoobe oo lanka baradi in asaga dowladda macaarado mar walbo hadalo markaasay dowladda anka faraxsanayn asaga miidiyahayaasha ka sheego, balse inka dambeyntii la hadalhaay in asaga yani warqad oo andaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhaho marka: "Mudane madaxweyne, dalkan waa dalkayna, aan isla wadaagno, aan heshiino, wana gogol nabadeed aan fidsano, sidii markaasayto anaga dadka ummadda Soomaaliyeed anaga iska ena oo kaashino dalkayna." Dhanka kale may la hadalhaaye hogaamiyaha hadeertaan markaasay oo xilka kaxaaye waa Axmed Islaam Axmed Madoobe, dowlad goboleedkaas ee Jubbaland ayaa doorashadan inta badan ka caawidi wadankaasayto Kenya ama dowladdaasayto Kenya.
Ayadoo markaasayto eedi eed markaa anka danlata sidii hadaladan dhikan waaye badda Soomaaliyeed oo markaasi oo kheyraadka kubuwo iska haysadaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, sidii ayada markaasi inka ka caawido keeska la iska haysada oo badda markaasi oo naftar shabaka dhiman la sheegay ilaa iyo 11 maalmood keliya markaasi doodiya yaala waa maxkamadda sare ee ICJ oo markaasi oo ka dhihi doonta ee dalkaasi Headland. Haddaba arrintaasi iyo markaasi kariixoytiga la sheegaya la dhahay markii dowladda Kenya sababta oo marka Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo indoorati in ayada markaasi usu markaas sanagado sidii ayada markaa usu unka caawado. Su'aale meelayaala may way bulshada markaasi iswaraysadooyan. Marka ninkan Axmed Islaam Axmed Madoobe waa nin muwaadin Soomaaliyeed sheegadoy oo dowladda Soomaaliya markaasi maamul goboleed ka mid eto markaasi xubno ee ka mid ed oo markaasi iska shaqeeyo ka haysado way oo ama dad shacabka Soomaaliyeed shaqeeyoy way. Marka su'aal meel yaala may waa isweydiis mudanta oo in la isfahansiiyo meel yaalaya may ate Axmed Islaam Axmed Madoobe dowladda Kenya shaqeeye ama hikmare ma dadka Soomaaliyeed muwaadinka ee shaqeeye macnaha iyo hikmare? Su'aal meel yaalaya taas ata waa mid markaasay kuraasye markii saddexaad asaga la kuso dooradii meel yaalaya taas ata. Haddaba hadallada badan yan intaas le ma ka kooban yan daawadayaal, laakiin wixii markaasay isu kordhiisumaya eed iyo eed dadweynahayna markaasay oo qiimaha qaayaha leh oo bulshada markaasay ka dhaqanyaan kusuganyan oo markaasay sanka bogaadi doon ama sanka jeedi doona channelkeena. Haddaba dadka Soomaaliya Bantuuda ilaa ay hadda wal war ee malkaxaayo wixii ayaga naftarsho kusoo xukmayaan, inkastoo hadallada markaasay oo amaba anaga ka qaadayn ama warbiximaha markaasay anaga ka helayni ama xogta wiin anaga ka helayni intii markaasay usoo qaban hogaamiyahan hadeertan shaashada siinku muuqada maamul goboleedkaasi Jubbaland ya ahaay in ayaga markaasi in taageersanayna waa dadka markaasi qurbaha markaasi oo siyaasiyiinta inka cadcad oo markaasi oo yani eed iyo eed sunka horjeedayeen wixii markaasi maamul goboleedka Jubbaland ka dhiyoy wal unaga aqoonsadaanana ma eh. Dadka Soomaali Bantuudana laba xildhibaan iska dhaafay, hataa sideed xildhibaan ayaa man-aansamaas. Marka dadna may leeya meelan sideed xildhibaana laka siiye, Ilaahay kinroonye ama aan dhehe lama xildhibaana laka siiye, weliba hadda hal xildhibaan, hal xildhibaana la siiba. Marka dadka Soomaali Bantuuda may isweydiis leeyana dhatiyo hadallada markaasi ayaga iswaraysadooyan ayaa may ka mid ee ma anigoo dadka Jubbaland dhaladii oo beelweynta oo markaas reer Jubbaland ah oona maalinta majority kaga inka weyn ah baba aan qalamaanay hal xildhibaan iyo laba xildhibaan wal lamid ah, markii oo baarlamaanka Jubbalandna ka fadhiya ilaa iyo 70 qofood oo xildhibaan xubno ee ka mid ah, ma laba xildhibaan ayaa markaasi noo dooradana? Ma doorashada noocaasa xalaal ete? Marka waa marka hadallada meelayaalan bulshada inta badan lakadooda la rabo oo in la saxo lan baahanyo waa inta badan oo dadka markaasay waana dhoosho kababaradooyan waana kababaradooyan waana walla kababarado meelana yaalayn. Haddaba wixii arrimahaasay kusu kordhiisamo doorashada Jubbaland oo markaa iyada naftarshe ka dhawaagtay dowladda dhexe ee dalkaasi Soomaaliya in maamul cusub Jubbaland ayada suubsa doonto oo markaasi in aqoonsanayn maamulka hadda ka dhaqan oo hogaanka haay hogaamiyoy Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Dhammaan doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo 22-dii iyo 23-dii Agost 2019 inaanay marin habraac dimuqraadi ah oo xor iyo xalaal ah, natiijooyinkii ka soo baxayna ay yihiin waxba kama jiraan. Golaha wasiiradu waxay wasaaradda arrimaha gudaha ku amreen inay soo diyaariso habraac faahfaahsan oo la xidhiidha qaabka loo wajahayo iyo sida loo xalinayo xaaladda maamul goboleedka Jubbaland iyo magaalada Kismaayo.
Haddaba weli kus kordhiisamo yaa isla araga doona dadka reer muwaadinka reer Jubbaland oo Soomaali Bantuuda ayagana markaasi wixii ayagana oo miiska sonkorow amaba madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hogaamiyo dowladda dhexe ee dalkaasi Soomaaliya oo markaasi asaga ballanqaadi oo markaasi asaga ka qanacsi doonyo oo ayagana markaasi ka qanac doonyan oo ka dhahayan mugo maamulkii horay kambaniinka dhaan mugo hoogo intan isaan isaan walka helni iyo ilaa hadda mal ogya, balse wixii kusu kordhiisamo idaacadahayna dambiya ka daysan doontan iyo barnaamijyadayna dambe kole insha Allah shaashadaas indho ka haaya wixii markaasay kusu kordhiisamo isla arag doona insha Allah.
Marka wixii markaasay dadweynaha markaasay oo ulajeedo markaasay ama leyan iyo falanqeyn iyo leyan oo kaleyan in ay ka hadalan rabaan, commenta ninka dhaaf bulshada markaasay sidiin aragto wixii oo dhabta ah oo markaasay indho dadweynaha eedi eed inka daboolan oo lan rabaynaba in la kaa hadalo iyo in lan rabaynaba in dadweynaha lansa bandhigoba, commenta ka dhaaf sidii markaasayto dadka walaalaha kale markaasay oo reer Jubbaland kiila ehan kiila qaybsadan oo ayagana markaa kiila aragan wixii fikrada uurka ka jir markaasi adaga ka aragoyto. Insha Allah barnaamijyadeena dambiya ka daawad doontaan, daawadayaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan ay siinlisootiyaan ah Mukhtaar America, marka telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexe markaasay kiyaal ee dalkan Mareykanka. Marka maysin leh sidaas iyo nabadgelyo. Subscribe iyo like-na han hilmaanto inaad share garayto sidii qof walbo markaasay walaalka marka barnaamijkan qiimaha qaayaa leh uso indaysado iyo wixii markaasay indhoodka daboolan dadweynaha oo lanka qaado sidii ayagana aragan. Haddaba mar kale yani balan ate. Salaamullaahi calaykum salaam.